Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad barnaamijka ku daawa doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo si weyn u diiday hadal ka soo yeeray Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Hadalkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaa Israa'iil oo wacd ku martay in dowladda wadanka Turkiga ee dhulka la jari doonto hal tilaabo haddii uu qaado. Tilaabadaasi maxay tahay? Hanjabaad culus ayuu jeedinayaa maamulka shuftada. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Maraykanka oo xaaladee la soo gudboonaatay safarkii uu uga ambabaxay wadanka Turkiga ilaa iyo Maraykanka, sidee buu ku gaaray? Xoga cajiiba iyo diyaarada la isku bedelay ayay warbaahintu werinayaane. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ilgaare ku eegaya waxaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga oo sheekooyin cajiiba isaguna laga soo warinayo, muxuu yiri? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Wararkani wixii kusoo kordha dagaalka wadanka Ukraine ka soconaya Ruushka iyo reer galbeedka u dhexeeya ayaa sidoo kaleetoon dul mari doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. U duceeya dalkeena Soomaaliya, Ilaahay ha ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ayaanu Ilaahay ka baryeynaa. Hogaamiyaha Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta Ilaahay ha inooga dego dadkeena iyo dalkeena, uliyo dirkeeda Allaha ka dhigo. Dadka muslimiinta inta bugta caafimaad taama laha siiyo. Ila adaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina, kuwa baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu xabsiyaday ku cadaabayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Allaha ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaara ayaa haysata, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Aad baad umahadsantiine, soo dhawaada mar kale. Shargaray muuqaalka, gaarsii saaxiibadiina oo aragtidiina ka dhiibte. Aad baad umahadsantiine. Wahagaag, marka ugu horeysa aan ku bilowne, mid ka mid ah ee wasiirada xogaga burcadda ah ayaa sheekooyin cajiiba warinaya. Wasiirka tamarta xoogaga burcadda ah waa ninka la yirahdo Eli Cohen ayaa la yirahda. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Turkiga haddii ay cag soo dhigto gudaha wadanka Suuriya in ay burburiyi doonaan. Waxa uu yidhi isku day kasta oo dowladda wadanka Turkiga ay ku imaanayso gudaha wadanka Suuriya ama iska daa, wuxuu leeyahay xataa haddii aan dareeno dhaqdhaqaaq milatary oo dowladda wadanka Turkiga ay wado oo Suuriya gudaheeda laga wado, tillaabo culus ayaanu ka qaadi doonaa, waan burburiyi doonaa ayuu yiri, sida laga soo warinayo kanaalka la yiraahdo 314aad inta badan u janjara dhinaca iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Dowladda wadanka Turkiga ayaa culeysyo isdaba joog ah kala kulmaysa xogaga burcada, iyada oo weliba uga hanjabaysa tillaabo milatari oo aan ka noqosho lahayn. Sheekooyinka kale cajiibka ah 24kii saaca lasoo dhaafay sida weyn warbaahinta usoo galena waxaa ka mid ah Marco Rubio ayaa la yiraahdaa, xogayaha guud ee ururka NATO, isaga oo waraysi siinaya qaar ka mid a warbaahinta ayaa su-aal cajiib ah la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi maadaama Turkiga iyo Israa'iil horta labadooda midkeebaa ka tirsan NATO? Sida dhabta NATO ayaa Turkiga ka tirsan, laakiin Israa'iil NATO kuma jirto. Waxaa lagu yidhi marka haddii Turkiga la weeraro oo Israa'iil ay weerarka ku qaado, qodobka shanaad oo sheegaya mid kasta oo ka mid a ururada NATO ama dowladaha NATO ku midaysan 32-ka ah, wadankaas haddii la weeraro in si wadajir ah loo weeraro, cid kasta oo weerarta xubin ka mida NATO Turkiga ma u gargaaraysan ayaa la yidhi. Halkii laga rabay jawaabood, laba jawaabood oo midkood haa iyo maya ama waa u gargaarayna, maxaa yeelay qodobka NATO ayaa la raacaya, dow ayay ahayd inuu yidhaahdo uma gargaaraynana, dow ayay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi waa run buu yidhi, laakiin ha ilaawin ayuu leeyahay 7dii bishii Oktoobar 2023-ka Israa'iil si xun in loo galay, dhaawaca weyna in la gaarsiiyey. Bal qiyaas hadda maxaa ka galay weerarkii 2023-ka ay qaadeen xogaga gobonimo doonka ah ee dulmadiidka ah iyo waxa hadda Turkiga lagu hayo durbana? Waxay yani su-aasha jawaabteedu waxay tahay in NATO aanay diyaar u ahayn Turkiga in ay difaacdo, laakiin taa bedelkeeda madax kasta oo 32da hogaamiye ee kasoo qayb gashay shirkii NATO ee lagu qabtay magaalada Ankara, mid kastoo ka mid ah bastoolad casri ah oo dowladda wadanka Turkiga ay samayso oo 500 oo xaba qaadaysa ayaa lagu maamusay. Laakiin dhinaca kale waxaad moodaysaa marka wadanka Turkiga isaga unbaa durbaanka tumanaya, xogaga kale hoosta ayay kala socdaan, mana qarsanba qaar ka mid ah.
Wadamadaas oo ay ka mid yihiin Gariiga iyo Qubrus iyo Jarmalka iyo horey ayay u sheegeenba iyagu inaanay ka kaftamin maleeshiyaadka burcadda, waana sida dhabta ah. Waxaana laleeyahay dowladda wadanka Turkiga marka meel cidla ayay taagan tahay. Taas oo jirto ayaa haddana dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan oo isaguna warbaahinta la yiraahdo TRT ee dowladda wadanka Turkigu leh ayuu waraysi siiyey. Inkastoo marka hore hadalkiisu ay ammaan badan oo Israa'iil u jeedinayo ka mid tahay, meelaha qaar ee Iiraan eedaynayo, laakiin haddana halkan ayaa la isugu imaanaya. Wuxuu leeyahay haddii ay Israa'iil isku daydo, buu leeyahay, in gudaha wadanka Suuriya ay dhaqdhaqaaq military ka samayso ama ay deganaasho u diido, Turkigu dib ayuu isugu laaban doonaa. Marka dib ayuu isugu laaban doonaa maxaa laga wadaa? 2025-kii bartamihiisana waxaa jirtay saraakiil Turki ah oo lagu laayay gudaha wadanka Suuriya xilli xukuumadda Ankara ay isku dayaysa in markaa halkaas nidaamyo difaaca ka dhisto, inkastoo saraakiishaas iyo dilkooda dowladda wadanka Turkiga ay si weyn ugu gaabsatay. Marka khubarada Turkigu marka waxay leeyihin ob wareeneetosho waaba noo sheegtay oo waxay leeyihiin intay goori goor tahay Turkigu waa inuu NATO isaga baxa, maxaa yeelay dagaalka dhici doona kolley goobta lagu direeri doono waxaa la wariyay inay Suuriya tahay, maxaa yeelay hadda koonfurta wadanka Suuriya oo dhan waxaa la soo wareegay inta badan maleeshiyaadka burcadda. Dowladda wadanka Turkiguna waxay leedahay looma dhowaan karo Suuriya, Israa'iilna waxay leedahay Turkiga Suuriya uma soo dhowaan karo. Marka halkaas in dagaal uu ka imaan doona waa isha baalkeeda sida la leeyahay. Marka waynu isla arki doonaa, laakiin wadamada NATO si cad ayay u sheegeen, maadaama ninkoodii ugu sarreeyey uu leeyahay markii su-aasha la weydiiyey uu diiday inuu ka jawaabo oo uu yidhahdo Turkigu waan u gargaarana. Marka asukuut calaamatu ridaa bay tirahdaa Carabto, haddii laga aamuso waa jawaabta barkeed. Waa hagaag. Dhinaca kale telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya Al Akhbaar ayaa sheeko cajiiba warinaya, iyo sidoo kaleeto ninka la yidhahdo suxufiga weyn ee Cabdilbaari Cadwaan la yidhaahdo. Markii shirkii ururka NATO dhammaaday, madaxweyne Donald Trump uu dalka Maraykanka dib uga laabanayo, waxaa laleeyahay sheeko cajiiba iyo si yaab leh ayuu uga baxay gudaha wadanka Turkiga. Iyada oo laga baqayo in Iiraan ay disho ayaa madaxweyne Madaxweyne Trump waxuu diyaarad qadiimi ah oo looma qaateen uu ka qaatay gudaha wadanka Turkiga, Ingiriiska ayuuna ku tagay sida laleeyahay, oo xataa naftiisi ayuuba halis geliyay. Markuu Ingiriiska tagay ayaa haddana diyaarad kale oo dowladda wadanka Qatar dhowaantan ay siisay ayuu haddana ku dulay ayaa laleeyahay. Diyaaradda rasmiga ah ee lagu inta badan ay ku duulaan madaxda wadanka Maraykanka waa isaga tagay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, cabsi iyo walwal laga qabo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan argos inay kula dhaqaaqdo. Marka xataa gudaha wadanka Maraykanka walwal uu ka jira oo laleeyahay doorashadan soo socota ee doorashada dhexe loo yaqaano inta la isu soo baxayo xaalad amni aramay dhacda. Marka waxaa qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin dabcan waxaa jiro madax badan oo Maraykanka soo martay oo ilaa ay tobaneeye ah oo toogasho ku baxday. Marka qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin Donald Trump waa loo yaaba. Waa hagaag, intaasi waa intaasi. Marka gobolka Bariga Dhexaan dib ugu soo laabanayo wararkii ugu dambeeyey, dowladda wadanka Iiraan ayaa guud ahaanba diiday xabad joojin iyo wadahadal ay Israa'iil iyo Maraykanka werinayaan. Telefishinka Alcarabiya la yiraahdo, Alcarabi la yiraahdo, ayaa werinaya in guud ahaanba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay daaqada ka tuurtay wadahadal kasta oo ay dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku baaqeen. Suurtagal ma noqon doonto, diyaarna uma nihin ayaa lagu yiri, sida laga soo xiganayo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Dhinaca kalena gudaha wadanka Iiraan xitaa waxaa la werinayaa in hogaamiyaha ugu sarreeya wadankaasi Ayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei uu aad u dhaliilayo madaxweynaha wadankaas iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta oo uu ku yiri: "Aawe heshiiskii aad qaadeen? War nimankani ballan ma fulinayaane, waatuu Ilaahay yiri innahum laa iimaana lahume, war nimankan qoriga caradiisa ma ku kala baxna?" Marka hogaamiyuhu wuxuu ku yiri: "Waan idin ogolahay intaad idinku raali noqonaysaan, laakiin waxaan ogahay nimankaad la hadlaysa inaanay heshiis fulinin." Marka Iiraan hadda gudaheed waxaa laleeyahay maadaama Donald Trump uu yidhi heshiiskii hore waa buray, haddaan heshiis cusub la gelina dowladda wadanka Iiraan, ilaalada kacaanka arrinkaas si weyn in ay u diidan tahay. Telefishinka Aljaziira waxda af Carabiga ayaa werinaysa in madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyaguna ay hadlayaan, weliba khadka telefoonka uu wadahadal ku dhex maray, iyada oo laleeyahay in wadahadalada diblomaasiyad lasii wado ayaan idinka codsanaynaa oo aan xaaladda looga sii darin, sida qaar ka mid a warbaahintu werinayaan. Inta badan madaxda gobolka oo Carabta u badan ayaa diblomaasiyad iyo wadahadallo dheeraad iyo dadaal dheeriya bixinaya si ay uga badbaadaan dagaalka culus ee dhex mara doona dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xogaga burcada iyo dowladda wadanka Maraykanka, kaas oo iyaguna salfan doono. Dhinaca kale Ukraine ayaa iyaduna weeraro cajiib ah ku qaaday gudaha.
Wadanka Ruushka iyadoo diyaarado drones la isticmaalayo, oo weliba waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa, oo weliba Ukraine diyaaradaheeda droniska waxay si weyn u beegsanayaan goobaha shidaalka dowladda wadanka Ruushka iyo xarumaha tamarta. Marka dowladda wadanka Ruushka iyaduna si weyn ayay uga carootay, oo Ukraine waxaa laleeyahay 24kii saac lasoo dhaafay weeraro culus ayaa sidoo kaleeto wajahday. Dowladda wadanka Ruushkuna waxay leedahay weli la isma gaarin. Marka waan isla eegi doonaa, laakiin xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay usii xumaanaysaa, iyada oo wadamada Carabta iyo kuwa kale ee galbeedku iyaguna ay si weyn isugu diyaarinayaan nabad in laga helo gobolka Bariga Dhexe. Laakiin sida muuqata dabcan heshiiska iyo nabadda waxaa gacanta ku haysada laleeyahay Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Iyaguna hadda durbaba waxay muujinayaan in aanay diyaar u ahayn in markaasi ay galaan wadahadal toos ah, laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda dhankeeda xitaa diidmooyin culus ayaa ka imaanaya. Marka guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dhan kasta marka la eego xaaladda way sii murugaysan tahay, laakiin wadamada Carabta ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya oo waxay ka baqayaan in xaalad kale culus ay dhacdo gudaha wadanka Iiraan. Feejignaan culus ayaa caawa ka jirta, waxaana laga baqayaa in Israa'iiliyiintu ay weerar qaadaan oo halkaasi dhibaato ka timaado. Dowladda wadanka Iiraan waxay wacd ku martay in aanay marna joojin doonin, islamarkaasna si adag inay uga jawaabi doonto ayay sheegay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weerar kastoo kaga yimaada dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah. Waxaa kaloo dunida ay si weyn u hadal haysaa tallaabooyinka la yaabka lahaa ee dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay qaadeen oo ay guud ahaanba daaqada kaga tuureen in lagaga wada hadlo golahaasi wax ka dhan ah markaasi nuclearka wadanka Iiraan. Telefishinka Aljaziira waxda af Carabiga ayaa hadda weerinaysa in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Cabaas Kharaji uu markaasi ku wajahan yahay magaalada Masqad la yirahdo ee caasimada wadanka Cumaan, isaga oo wada hadal la yeelanaya dhigiisa ee markaasi dowladda wadanka Cumaan. Waxaana laleeyahay waxaa jiri doona dowladda wadanka Iiraan wadahadal dheeraada waxay ku bixinaysaa in gobolka iyo wax ku saabsan Hurmus ay ka wada hadli karaan oo keliya dowladda wadanka Iiraan iyo cawarka wadanka la yirahdo Cumaan. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo sida telefishinka Aljaziira uu daabacayo iyo amiirka dowladda wadanka Qatar ayaa iyaguna markaasi hadda khadka telefoonka kula hadlaya madaxweynaha wadanka Iiraan, waxayna ka codsanayaan xaaladda inaanay sii adkaanin. Dabcan dowladda wadanka Maraykanka ayaa gadaal ka taagan wadamada Qatar iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Bakistan, waana calooshood u shaqaystayaal idman ee u adeegaya dowladda wadanka Maraykanka iyo shuftada weeye. Sidaasi daraaddeed mar walba waa lagu ciyaaray, heshiis bay keenayaan, Israa'iil iyo Maraykanka burinaya, haddana waa loo diraya. Marka dhibaato ayaa haysata wadamada. Marka waan isla arki doonaa arrinkani wixii kusoo kordhay marba xaaladda sida isku bedesho, laakiin wadamada Carabta xaalad culus ayay wajahayaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, iyo dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.